Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aydiska ee gobolka Sool ayaa toddobaadkii labaad oo xiriira ka wada goobaha waxbarashada ee magaalada Laascanood barnaamijka baraaruga ku saabsan wacyigelinta xanuunka HIV aidiska. Waxaana wacyigelintan ay hogaaminaysay isuduwaha Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska ee gobolka Sool, Hoodo Maxamed Ibraahin, ay wacyigelintan ka sameeyeen maanta dugsiga sare ee Muuse Yuusuf, iyadoona ardayda laga wacyigelinayay sababaha lagu kala qaadi karo xanuunka iyo waxyaabaha lagu kala qaadi karin HIV aidiska. Sidoo kalena ardayda ka wacyigeliyey inaysan takoorin dadka la nool aidiska. Isuduwaha Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska, Hoodo Maxamed Ibraahim, ayaa ka warbixisay wacyigelinta ay maanta ka sameeyeen dugsiga sare ee Muuse Yuusuf.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulaha sida wanaagsan uu noo soo dhaweeyey, sidoo kale ardayda quruxda badan iyo macalimiintaba aad baad u mahadsantihiin. Waxaan wadnaa barnaamijkii Baraarug aan ka wadnay dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood, annagoo kasoo qabanay dugsiyo idinka horreeyey, maantana aan ku sugannahay iskuulkiina Muuse Yuusuf. Barnaamijkaas oo ah barnaamij wacyigelin ah oo aan ugu talagalnay inaanu barno ardayda xanuunka HIV aidiska waxa uu yahay, siyaabaha loo kala qaado, siyaabaha aan loo kala qaadin iyo qaabka looga hortago. Anoo waktigu inagu yaryahay awgeed dul istaagaya, xanuunka HIV aidisku waa xanuun jira, waxaana keena virus. Viruskaasoo qofka marka uu jirkiisa uu ku dhaco uu daciifayo, kabacdi marxaladda ugu dambeysa uu qofku u noqdo AIDS. Aidisku waa marxalad uu gaadho xanuunku, kabacdina qofkii uu nuglaanayo inuu ku dhaco xanuunadii ka faa'iidaysanaya difaaca jirka inay yaraadaan. Siyaabaha lagu kala qaado waxaan kusoo koobaynaa saddex qaybood oo ugu waaweyn. Waa galmada. Galmadu xalaal iyo xaaraanba way ku iman kartaa. Marka saynu uga hortagno galmada, waxaynu samayn karnaa baadhitaan. Qof walba marka uu guur samaysanayo ama guri xalaal ah inuu iska baadho guurka hortii, saynu u badbaadno. Lambar 2, waxaa lagu kala qaadi karaa dhiigga. Dhiigga siyaabo badan buu qofka u gaari karaa: walxaha dadka jara sida sakiinta, cidiyo gurta, rayslaha timaha la isticmaalo oo kale. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadi karaa dhiig qofka lagu shubay badqabkiisa aan la hubin. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa hooyada oo u gudbin karta ilmaheeda waktiga dhalmada, naasnuujinta. Aan lagu kala qaadi karin neefsashada, salaanta, inaad qofkii wax la cunto. Sidoo kale waxaan lagu kala qaadi karin qofkii inuu noqdo qof wax kula baranaya, arday kula fadhiisanaya dugsigii. Sidoo kale wada shaqayntii, in qofkii uu shaqaysan karo isagii oo xanuun qaba. Waxaynu uga hortegi karnaa saddexda siyaabood ee keeni kara in aynu iska ilaalino. Haddaba dhalinyarada, maadaamaad tihiin ubixii dalka, madaxdii berri, waxaan idinku waaninayaa in aad iska ilaalisaan xanuunkan, qofka xanuunka la noolna aydan takoorin, aydan faquuqin.
Maamulaha dugsiga sare ee Muuse Yuusuf, Cabdilaahi Axmed Faarax Siyaad, iyo qaar ka mid ah macalimiinta ayaa soo dhoweeyey wacyigelintan.
Daabuurkan uu taagannahay, saa u jeedaanba ama ad aragteenba, waxaanala joogaa komishanka ka hortagga cudurkan adduunka aafeeyey ee AIDSka la yidhaahdo. Aad baanu idin soo dhaweynaynaa.
Intaa kabacdi waxaan u mahad celinaynaa komishanka xakamaynta xanuunkan AIDSka la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Muddooyinkii u dambeeyey, Komishinka Qaranka Xakamaynta Aidiska ee gobolka Sool ayaa goobaha waxbarashada iyo goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan ka waday wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV AIDS. Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.